Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa qeyb ka ah Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo qalinka ku duugay heshiis lagu tababarayo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar oo heshiiskaasi dowladda la galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero ballaaran u helay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya oo markii ugu horeysay adduunka ka yaabsatay iyo guulo waaweyn oo uu qaranku soo hooyay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay ku siqayaan deegaano hor leh oo ay kooxda Al-Shabaab kala wareegi doonaan. Xildhibaan Sambaloolshe oo shaaca ka qaaday markii ugu horeysay tillaabo ay ku dhaqaaqayso beesha Abgaal ee uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo shaaca ka qaaday xilalkii ugu badnaa oo uu ku taxay Soomaalida dalkaasi Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daaso ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato, waa mogaana subscribe saarato YouTube-kan, kala mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Sidaynu xogaha iyo wararka lagu kalsoonaan karo ee aynu ka helay ilaha dowladda ay ku waramayaan, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu dhowaan qalinka ku duugay heshiis lagu tababarayo boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Heshiiskan waxaa la sheegay inay qalinka ku duugeen dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar, kuwaas oo tababaraya boqolaal ka tirsan ciidamo gaar oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo tababarayo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo loo diyaarinayo sugitaanka amniga dalka. Waraadyo muhiim ah ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeysay la qoray askar kor u dhaafaysa 1500 oo askari, kuwaas oo qeyb ka qaadanaya qorshaha tababarka, waxaana qaarkood la sheegay in loo qaaday dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halka kuwa kaleetana la geynayo dalka Masaarida. Labadan dowladood waxaa la sheegay inay diiradda saarayaan tababaritaanka ciidamadan. Dowladda Masar oo iyadu saldhig ku leh gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay in saldhigeedii ay dib u furan doonto, halka sidoo kaleete ay dooneyso kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Masar ay ku tababarto ciidamada gudaha dalkeeda si hoos loogu dhigo galaangalka ay u leedahay Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey in dadaal xoogan ay iskugu geynayso sidii loo kordhin lahaa ciidamada Soomaaliya, islamarkaasna ay u heli lahaayeen tababar iyo qarameyn ay ka helaan dhinaca dowladda Masaarida oo in badan ku taamaysay inay kordhiso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Warar macquula oo aynu ka helnay gudaha dalka ee Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa ku waramaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi u tegay sidoo kaleete in dowladda Imaaraadka uu kala hadlo sidii loo kordhin lahaa taageerada dhinaca milatariga ah ee la siinayo Soomaaliya, gaar ahaana tababaritaanka ciidamada oo muhiim u ah dowladda federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu taageero ballaaran u helay qorshaha la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha oo maalmihii ugu dambeysay socdaalla ku kala bixiyey dalal dhowra oo ay ku jiraan dalka Uganda iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la xaqiijiyey in uu door muhiim ah in dalalkaasi ay ka cayaaraan uu ku codsaday howlgalka militari ee ka soconaya Soomaaliya. Dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay ballan qaaday inay qeyb ka qaadanayso howlgalka dalka ka dhacaya, gaar ahaana taageerada dhinaca dhaqaalaha iyo hubka. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u ballan qaadeen in malaayiin dollar ay ku bixin doonaan howlgalka ciidamada si ay uga taageeraan qeybaha hubka iyo saadka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in dadaal xoogan ay gelinayso sidii loo kordhin lahaa qorshaha la dagaalanka argagixisada iyo inay taageerada wadamada caalamka ay hesho dowladdu si howlgalka ay usii wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo xigtay in dowladdu ay u baahan tahay dhaqaalo fara badan oo howlgalka lagu taageero, gaar ahaana dhinaca hubka iyo maaliyadda oo ay dowladdu xilligan u qabto baahi weyn.
Inkasteetoo Soomaaliya cunaqabataynta hubka ay saaran tahay, haddana taageerada laga helayo qaar ka mid a saaxiibada taageera Soomaaliya waxaa loo arkaa inay yarey karaan dhibaatooyinka dowladda kasoo gaari karaa dagaalka ay kula jiraan kooxda. Dad badan ayaana soo dhaweeyey qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku raadinayo taageerada dowladiisa lagu taageerayo la dagaalanka kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiin uu la kulma la sheegay inuu u ballan qaaday in hub fara badan beelaha uu ku taageerayo si ay iskaga kor qaadaan culayska kooxda oo sanooyin badan dhibaato ku hayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay dowladiisu qorsheysay in beelaha si gaara loo hubeeyo si meesha looga saaro awoodda kooxda, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed ay u wada bilaabaan qorshe dagaal oo ka dhana koox. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay guul wax ku oola kasoo hoysay tartanada kubadda cagta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guul wax ku oola kasoo hoysay tartanka ay galeen kooxda ciyaartooyda ee 17 sano jirka. Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay kubad ciyaareed oo lagu soo gabagabeeyey dalka Itoobiya waxa ay ku guuleysatay 3-1 oo ay uga guuleysatay dowladda South Sudan. Soomaaliya waxa ay qaaday koobka cayaaraha wadamada Bariga iyo Bartamaha Afrika, waxaana koobkan ku badartamaya dalal dhowr ah, kuwaas oo ugu dambeyn Soomaaliya ay ka guuleysatay. Tillaabadan ayaa dad badani soo dhaweeyeen, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxdii horeeta, siyaasiyiin, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadka sida dhow u taageera sboortiska ay ku tilmaameen guul weyn oo wax ku oola, taas oo yareyn karta hamiga dadka Soomaaliyeed inta badan ay ka qabeen inaysan cayaaraha Soomaalidu ku wanaagsanayn. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa xilal dhowra ku safay Soomaalida dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa xilal badan oo la xiriira amniga iyo garsoorka dalkaasi u dhiibay Soomaali badan. William Ruto ayaa waxa uu bilaabay qorshaha xilal badan lagu siinayo Soomaalida, waxaana dadka xilalka u magacaabay ilaa iyo haatan ka mid ah wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Aadan Barre Ducaale, taliyaha ciidanka booliska Nuur Gaabo, madaxa dambi baarista Amiin Maxamed, madaxa dacwad oogista Nuurdiin Xaaji. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka NFD ee dalka Kenya oo ay maamusho muddo dheer dowladda Kenya ayaa cadaalad darro ka tirsanayay dowladda wadankaasi, waxaana iminka u muuqdaa madaxweynaha dalkaasi William Ruto inuu qaadayo tillaabooyin xoogan oo ku saabsan sidii u kordhi lahaa xilalka ay Soomaalidu ka hesho dalkaasi Kenya. Xildhibaan Sanbaloolshe oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa markii ugu horreysay shaaciyey beelo dhowr ah oo u diyaar garoobay dagaalka ka dhanka kooxda, gaar ahaana howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe waxa uu sheegay in howlgalka ay kusoo biirayaan beelaha kale ah Mursade iyo Abgaal, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada qeyb galayaan howlgalka. Waxa uu sheegay in beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay howlgalka muddo badan ay ka gaabsanayeen, balse iminka ay u muuqdaan inay door muhiima ka qaadan doonaan oo ay dhowaan kusoo biiri doonaan. Warka ka daawanayseen Dunida TV waa eegayntaa sidaas nabadgelyo.